Munaasabaddan oo ahayd mid ay ku qalin jabinayeen 752 arday oo dhammaystay jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa, waxaa ka soo qayb gelay wasiiro ka tirsan xukuumadda Somaliland, mas-uuliyiin ka socda saddexda xisbi qaran, siyaasiyiin, aqoon-yahano, waalidiin iyo marti sharaf kale oo tiro badan. Intay munaasabaddaas socotayna waxaa laga jeediyey hadallo kala duwan. Ugu horreyna waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadaha Golis, Doctor Siciid Axmed Xasan, iyo guddoomiyaha jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa, Doctor Cabdi Xuseen Gaas, waxaana yidhaahdeen:
Mudane wasiir, waxaan halkan kuu caddaynayaa jaamacadda Golis iyadoo cuskanaysa dastuurka u yaalla Jamhuuriyadda Somaliland qaybihiisa ka hadlaya tacliinta, annagoo cuskanayna ruqsaddii ayna siisay wasaaradda tacliintu, annagoo cuskanayna ruqsaddii iyana ayna siisay tacliinta guddida tacliinta sare, annagoo cuskanayna ruqsaddii iyo oggolaanshihii ay noo oggolaatay NHBC ama guddida mihnadlayaasha caafimaadka ee Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaan halkaa ka caddaynayaa, annagoo cuskanayna nidaamka iyo siyaasadda u dejisan jaamicadda Golis, ardayda maanta halkaa taagan ee 752-ka ah waa bachelor degreegii oo keliya, inay annagoo intaaba cuskanayna waajibaadkii looga baahnaa intaba maadad kastoo laga doonayey inay waajibaadkoodii ka soo baxeen oo si wanaagsan ay ugu najaxeen oo ay u baasgareeyeen. Markaa waxaan leeyahay hambalyo. Waxaan halkaa ka caddaynayaa inay guddigood bachelor degreegii dhammeeyeen. Waan u ducaynaynaa.
Jaamacadda Golis waxaan ku faraxsanahay inaan halkaa kaga hadlaynin ay also u diyaarisay ardaydan masters degree programs cusub oo aan ka keennay PhD researchers Afrikada Galbeed iyo Tabariba iyo meelo kale ilaa Egypt laga keenay, si loo xoojiyo macallimiinta dhigaysa masters programmeska jaamacadda. Marka ardaydahaasoo dhan way u furantay inay ka soo qayb galaan masters programkeega. Aadna waan ugu faraxsanahay.
Iyaguna halkaasi waxaa ka hadlay qaar ka mid a wasiiradii iyo mas-uuliyiintii kala duwanaa ee ka soo qayb galay munaasabadani.
Saddex baa aniga jaamacaddan iiga baxay. Siciid waan hambalyaynayaa, isku iskuul baanu ahayn, seniorkayagii buu ahaa, nin hal abuur badanna weeye. Kulama yaabaya anugu inuu Siciid jaamacaddan meel cidla ah ka aasaasay. Waan garan karayaa inuu aqoon-yahanna yahay.
Waxa aan rumaysnahay in Golis iminkana kuwa ugu horreeya ay ka mid tahay kuwa hilinka wanaagsan qaada ee lagu majiirto ee weligoodba jiri doonana inay noqoto yaan aad iyo aad u rajeynaya.
Dhinacooda iyaguna waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiin ka socday saddexda xisbi qaran. Nimco Yaasiin Xuseen oo ahayd ardayaddii ugu sarreysay qaybta hablaha ee jaamacadda Golis ee qalinjabisa ayaa iyaduna ka dareen celisay.
Runtii waan ku faraxsanahay inaan maanta ka mid noqdo ardayda ugu sarreysay. Aad baan ugu faraxsanahay, alxamdulilah. Waxaan halkan hambalyo uga diraya dhammaan ardayda ka qalin jabisay. Sidoo kale waxaan halkan uga diray hambalyo kuliyadda ka socday telecommunication engineering, khaasatan deankeedii iyo dhammaan jaamacadda gebigeeda iyo ciddii gacan iga siisay, ugu horreeyaan waalidkay.
Ugu dambeyna waxaa halkaasi shahaadooyin lagu guddoonsiiyey ardaydii kala duwanaa ee ka qalin jabisay jaamacadda Golis qaybteeda Hargeysa. Ismaan Axmed Ismaan, Saab TV, Hargeysa.